Saakaan oo dhex wareegaya Aljaziira oo isdhahay akhbaaraad Iiraan raraadi iyo xogo kale caalamka, xogtaan iga soo horbaxday, xog ku saabsan Soomaaliya, xog runtii aad u yaab badan waaye oo iga xanaajisay, oo waxaan waleynaa Soomaali badanna maanta inay ka xanaajin doonto. Xogta waxaa waaye wiilal oo ka mid xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada federaalka Soomaaliya, in xabsi la dhigay sababoo la xiriirto calanka Maraykanka mid kamid inuu ku istaagay. Saa ujeedin sawir gadaalka muuqdo, dhalinyaradaas mid kamid ah wuxuu ku istaagay calanka Maraykanka, lugtiisu saaray. Isla markii dowladda federaalka qoraal ay keeneen oo waxaa dhalinyaradan asxaabteena calankooda ku tacadiyeeyeen, waa xirina, liinta siinina. Hadda waxaa dhalinyarada dhan waa la xiray. Dadka adduunka dhan waa yaabihiin. Maraykan u saaxiibnimada Soomaaliya ma xushmeeya? Maraykan waa aragteen madaxweynihiisa dhammaan habeenii maalin Soomaaliya ceey, weliba dowladda federaalku ceeya. Wuxuu ku dhahaa, "There is no any government, there is no any army, askar ma laha, booliis ma laha, wax ma laha," ku dhaha.
Ducan oo wanaagsan idil ahaama daawadayaal, soo dhawaada. Dhallinyaradan aad hordhaca kusoo aragteen ee calanka Maraykanka ku tumanayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed kana tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay weli ay ku labisan yihiin dareeskii iyo calankii garabka kaga dheganaa. Ceeb ma ahan in ay calankaasi ku istaagaan, balse waxaa ceeb ah in Donald J Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka marka uu yidhaahdo "Somalia no government" in ay madaxda Soomaalida aamusaan, balse markii wiil yar oo u danqaday qarankiisa iyo dadkiisa uu ku istaago calan xun oo warqada amaba Maraykanka ahoo la yaqaano waxa uu yahay ee loo xiro. Madaxda weliba wasaaradda gaashaandhigga ka hadashay, Xasan Sheekh Maxamuud awaamiiruu soo bixiya lagu xiray. Sidoo kale waxaa muuqata in dhallinyaradan amarka lagu xiray uu ka sarreeyo xaaladda booliiska hoose ama militariga hoose ama taliyayaasha degmooyinka, waxaas uu ka sarreeyo oo wasaaradda gaashaandhigga amarkaasi uu toos uga yimid. Barnaamijkan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogsana, aad ayaynu kugu mahadcelinayna oo sii leegaray muuqaalka. Dhallinyaradan Soomaalida ah waxay ku istaageen calanka Maraykanka iyaga oo markaasi ka damqanayo xaaladda dalkooda ee Maraykanka uu u jaa'ifeeyo 24-ka saac, sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka uu ku xadgudbo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin Soomaalida, sidoo kalena uu u yaqaanaba saaxiibtinimada Maraykanka lala leeyahay in ay Soomaalidu yihiin kuwo baahan oo uu dulaysta mar walba. Balse dhallinyaradan waxa ay ka jawaabeen fakarkii uu Trump ku fakarayey ee ahaa ha lagu falceliyo ee aad tusti tabartaada. Dhallinyaradan calanka ayay ku istaageen, hadal kale ma aysan odhan. Warbaahinta caalamka oo idil ayaa soo qaadatay. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ciidamadeeda ee Soomaaliya ku sugan ee AFRICOM loo yaqaano ayaa dhallinyaradan hadda gacantooda ku hayo oo waa lagu wareejiyey. Sidoo kalena waxaa ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan muuqaaladii laga soo tabiyey iyo xaaladda halka ay marayso kugula wadaagee. Haddii aad gaarto ilaa iyo dhammaadka, commentiga waxaad kusoo qortaa adiga aragtidaada iyo sida Maraykanka uu jecel yahay inaan loogu shaqayn doonin hadda wixii ka dambeeyo.
Saakaan oo dhex wareegaya Aljaziira oo isdhahay akhbaaraad Iiraan raraadi iyo xogo kale caalamka, xogtaan iga soo horbaxday, xog ku saabsan Soomaaliya, xog runtii aad u yaab badan waaye oo iga xanaajisay, oo waxaan waleynaa Soomaali badanna maanta inay ka xanaajin doonto. Xogta waxaa waaye wiilal oo ka mid xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada federaalka Soomaaliya, in xabsi la dhigay sababoo la xiriirto calanka Maraykanka mid kamid inuu ku istaagay. Saa ujeed sawir gadaalka muuqdo, dhalinyaradaas mid kamid ah wuxuu ku istaagay calanka Maraykanka, lugtiisu saaray. Isla markii dowladda federaalka qoraal ay keeneen oo waxaa dhalinyaradan asxaabteena calankooda ku tacadiyeeyeen, waa xirina, liinta siinina. Hadda waxaa dhalinyarada dhan waa la xiray. Dadka adduunka dhan waa yaabihiin. Maraykan u saaxiibnimada Soomaaliya ma xushmeeya? Maraykan waa aragteen madaxweynihiisa dhammaan habeenii maalin Soomaaliya ceey, weliba dowladda federaalku ceeya. Wuxuu ku dhahaa, "There is no any government, there is no any army, askar ma laha, booliis ma laha, wax ma laha," ku dhahaa. "There is nothing." Maalin saas u ceeya Soomaaliya. Usatara muxuu xushmeyn waayay Soomaalida saaxiibnimadooda? Ada markaa xushmeynaysid saaxiibnimada Maraykan, isuma ku xushmeeyaa ka horeyso oo ku kuyeso ku ceeyo dhalinyarada. Marka dee nimarag qiiraa qaaday askartan oo galaalka muuqato calanka Maraykanka hadduu kastaagan ama gugubeyn ama jejeexeen mise waaba ayeelaane, dee ra'yigooda waa xorriyatu ra'yi. Maanta Maraykan dhexdiis adoo joogo calanka rabta waa jejeex kartaa oo gub kartaa, qofku qabsanaya mal yaa ku xiraya Maraykan dhexdiis maanta? Askari hadduu rabo calanku gub karaa wadanku rabo, calanka Maraykan laftirkiisa la gub karaa, calanka Soomaaliya, calanka Carabaha, calanka Aasiya, calanka rabtid Maraykan dhexdiis waa xorriyatu ra'yi waay. Marka in aadan Maraykan aadan Soomaaliya joogno, dhalinyaro oo askar oo qiiro qaaday, ragnimo qaaday, haddii la dhahayo maxaa calanka u gubteen loo xiraayo, waa nasiib daro. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaradan oo ciidamada xoogga ka mid in la soo daayo, xorriyadooda helaan. Arrintan waxaan ku tusiyey inuu Maraykan faragelin weyn lagu hayo. Haddana waxaan aaminsanahay VIP call inuu imaaday oo dhalinyaradan lagu xiray. Kulba waxaan rajeynaya xorriyadoodana helaan isagu dhaqsaha badan. Xogtooda maantadan way faafi doontaa, media oo caalamka gaari doontaa. Dadka adduunka dhan maanta waxa la yaabaa Soomaaliya la yaabaan, dhahaan nin maalin ni ceenaayo oo ninka sharaftiin ceenayo Soomaaliya maalin ceenayo ku tilmaamaya tuugan yihiin, ma difaacaysin calankiisa? Trump ma calankiisa difaacaysin? Dadka maanta su-aashaas weydiinayaan dadka ku nool caalamka.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xirtay dhalinyartan kadib markii ay baraha bulshada ku faafiyeen iyaga oo ku tumanaya calanka dalka Maraykanka. In waqtigan oo nin xoog leh, haddana doqon ah, dal Maraykana oo sidan oo kale uu xukumo, haddana aad samayso ficilo yar yar, laakiin aakhiri adduun baan waxba kuusoo korinaya, balse dalkaaga iyo dadkaaga dhibaato u keenaya, ma qurux badan. Si guudba in calan dal leeyahay lagu tunto amba si siyaabahan oo kale lagu sameeyo wax micnaa ma sameynayso. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu, arrintan si deg deg ayay uga falcelisay, kadibna dhalinyartan waxay ku hubsatay xabsiga, iyadoo sheegtay inay ixtiraamayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Haddii xataa awooddo fariin naga raalli ah oo Trump waa diri lahayd Soomaaliya. Anyhow, ficilada noocaas oo kale ah aakhiri adduun waxna inooma soo kordhinayaan, dhib unbay inoo keeni karaan. In ficil noocaas aad samayso, weliba xilligan oo cunsuriyo badan ay dalka Maraykanka joogaan, oy Soomaalida dalkaas ku dhaqan ay falal ama uga dhigan karaanba propaganda ay dadkaas weli dhiigooda amba xoolahooda kusii banaystaan, ma fiicna inaad samayso. Wasaaradda gaashaandhiguna runtii arrintan waa arrin looga baahnaa inay samayso, waynu ku saxsan tahay. Adiga fikirkaaga, adi ani waa kala duwanaan karnaa. Wixii fikirkaaga commentiga inoogu reeb.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay muuqaal dhowaan ku baahay baraha bulshada, kaasuu muujinayay shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku kacaya falal aan la aqbali karin oo ka dhanka calanka dalka Maraykanka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in falkaasi uu yahay mid gabay ahaanba ka hor imaanaya qiyamka anshaxa iyo xirfadnimo laga filayo ciidanka qaranka, islamarkaasna uusan marnaba ka turjumaynin aragtida wasaaradda gaashaandhigga ama sidoo kale tan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in xilligan gacanta lagu dhigay shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan, islamarkaasna hadda uu socdo baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo duruufihii ku geedaamana dhacdadan, si loo mariyo ciqaab adag oo isugu jirta mid anshaxeed iyo sidoo kale mid sharciya. Dhanka kale, qoraalka wasaaradda ayaa lagu nuxnuusaday in Soomaaliya ay aada u qiimeynayso iskaashiga fog ee dhanka amniga ay kala dhexeeya dowladda Maraykanka, iyadoo la xusay in wada shaqaynta labada dhinac ay door muhiim ay ka qaadatay dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale ISIS, iyo weliba xoojinta hay-adaha amniga ee dalka. Ugu dambayntiina, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxay dib u xaqiijisay ixtiraamka weyn ay u hayso shacabka iyo calanka dalka Maraykanka, iyadoo ay ballan qaaday inay sii jiri doonto iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada qaran.